Dagaal ma iclaamin. Qorshaha ay wataan iyo dagaal buu iclaamiyey macnaheedu waxa weeye nimankan isbiirsaday oo shacabka codkooda diidan oo dimuqraadiyadda diidan, kuwaasaa suuqa waxay geliyeen xabad baa dhacaysa. Marka dadka inta warxumo tashiilka iyo inta aan nidaamka la socon iyo inta sida khaldan wax loogu sheegay, hanjabaadaan u aqaanay, mucaarad ma aqaan. Mucaaradku waxbuu dhisaa, midna waa mid wax burburiya. Marka iyagu waa kii wax burburinayay. Runtii doodaas aan ka qayb galay, aan dhegaysanayay, waxaan dhegaystay muddo 2 saaca. Waxaan dhegaysanayay nimankaas waxa afkooda ka deganaya iyo waxay dadka ka dhaadhicinayaan oo xataa ilmaha yarkaa uusan samayn karin. Haddee ilaa 150 qof baa halkaa ku jirtay oo maskaxdoodii ay bedeleen. Hadalka markii anigu aan qaatay isiyeenna, haddii anigu dadkii runtaan u sheegay nimankan inay jaha wareersan ku socdaan, wax allaale waxay madaxweynaha ka sheegayaan wixii ayagu shalay ay sameeyeen ahayd. Marka yaan lagu khaldamin baan ku yidhi. Marka haddee dadka haddaada maalin kasta been la soo hortaagan tahay oo adayac iska oran, dadku waxay u haystaan waxaasoo dhan run iyo khiyaali bay u haystaan. Marka arrintu sidaasay ahayd. Laakiin runtii waxaana iga muuqatay dadkaas dad dal iyo dad ka naxaya ma ahayn. Dad waxay ahaayeen ummadda ku kicinaya, kursi baanu raadinaynaa iyo kursigaan ninkaa ka kacsanaynaa iyo kuwa u jiibinayay. Intaasay ahaayeen wixii meesha ka muuqatay.
Waayahay, hadaladooda markaad u fiirsato hanjabaaday u badnaayeen. Hanjabaadaas maxay kula muuqatay? Maxay samayn karaan?
Hadda hanjabaadaasi waxay u muuqatay, macnaheedu wuxuu ahaa shacabka annagu codkiisa ma rabno, shacabna kuma kamsoono, shacabku haddaan aadno codkiisa ma dooran mahayaan, laakiin waa inaynu xabad ridnaa si aynu kursiga u helno. Oo maanta taraha wax tara la yidhahday ku dheganaayeen, bay ku dheganaayeen. Haddii aynu 66 aadana, dee dhaqaalihii nagu bixin lahaa iyo dhaqaalihii nagu bixi lahaa iyo dhaqaalahan xildhibaanada kusoo xulan lahayn, laba meelood bay hadalkoodu ka muuqday inay ka helayaan: niman ganacsato ah iyo qoladan Xamar inay fangaraynayaan. Marka hawshooda ugu weyn taasay ahayd oo waxay ka cararayeen shacabku inay cod, qof iyo cod bay ka cararayeen. Haddii aan danitaayada maqal, wixii dhaca asagaa mas-uulka ahay bay ku godinayeen. Marka waxaa isweydiin mudan, shacabkiina ma rabna codkiisii, shacabkiina taladiisiina ma dhegaysanayno. Danina waa inuu taayada khaldana dhegaystaa oo khasab nagu dhegaystaa. Hadduusan khasab nagu dhegaysanna, xabad aan sanka ka gelinaa. Haddii arrintaas weeye waxa taagan, waxa midda taagan.
Waaya, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo in badan khudbadiisa la sugayey kadib imaatinkiisii Garowe, xalay wuxuu jeediyey khudbad 20 daqiiqa soconaysay. Saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Waxay ugu horeysaa in Deni uusan muddo kororsi u socon, doorashaduna ay ku dhacayso waqtigeeda. Qodobka labaad waa in doorashada dalka ay ka dhacayso ay tahay doorasho qof iyo cod ah, iyo in dadka SSC ay u madax bannaan yihiin aragtidooda. Bal khudbaddii madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Runtii khudbadda madaxweynaha, haddee ninku markuu mas-uul yahay waxaa reeban inuu iska ilaaliyo erey xanafle, inuu iska ilaaliyo waxa dadka dhibaato u keenaya, inuu iska ilaaliyo waxa dan gaara, inuu iska ilaaliyo. Runtii nimankan bootaynaya oo Aaranjaan u badan iyo inta daba yaacaysa, halhayskoodu wuxuu ahaa oo ugu horreysay Deni mudduu kororsanaya iyo waktuu ku darsanayaa bay intaa la taagnaayeen. Haddee runtii madaxweynuhu waa caddeeyey mowqifkiisa, waa caddeeyey. Wuxuu caddeeyey lexejeclada Puntland ka haysuu caddeeyey. Wuxuu caddeeyey dadka shacabka in codkooda u madax bannaan yihiin oo waxa shacabku rabo ummaddu rabto anna inaan la rabo, oo dadku dalku u dareeray doorasho qof iyo cod u dareeray. Ninkii raba kursi raba oo han siyaasadeed leh xisbiyada ha ku soo biiro, kii awal ka cararayna ka haysa waa u furan yahay ha ku soo biiro, kii kale tana ha u diyaargarooba xisbiyada kale oo isagoo xisbi u socda dadkiisa shacabka ah codka ha weydiisto. Waa hadal meel loo dhaafo aan lahayn. Hadalka kaleetana arrinta SSC dee runtii waa run, wax la soo dhaweeye weeye. SSC iyadaa u madax bannaan, cid la khasbi karo iyo cid la caburin karo male. Waxaa kaloo madaxweynaha aan aad ugu bogaadinaya inuu yidhi labada sano oo kumeelgaarka ah intay xoogaysanayaan oo diyaargaroobayaan oo ay madaxweyne rasmiga dooranayaan, Puntland wixii ay u qaban jirtay way u qabanaysaa, wixii xaq ay Puntland ugu lahaayeen way u lahaanaysaa. Puntland sideed bay u ahaanaysaa. Naf iyo ciidan iyo militarina dhinac kasta waa garab taagannahay. Hadalladaas meel loo dhaafo lama arko. Marka arrimahaasoo dhan runtii madaxweynuhu qodobaduu ka hadlay qodobo la soo dhaweeye oo taariikhiya oo taariikhda galay weeye. Marka nimankii shalay ku andacoonayay wuu kororsanayaa, maanta haddee waxay ku hadlayaan waad aragtay oo ay dhinac kale u boodeen keliya.
uun hadda waxaa hartay bootadooda iyo ciidamo aan urursanno iyo waddooyin aan xiranno iyo muxuu ahaa ree hebelow intaasoo ciidankeen bay hadda ku godinayaan oo leeyihiin waddooyinkaanu isbaaro dhigaynaa. Siyaasaddii waa nooga adkaaday, shacabkii waa nooga adkaaday, laakiin markaan aan isbaaro dhigano, waddooyinka aan xiranno, meel kasta muxuu ahaa xabad aan ka ridno, intaasay ku socdaan. Intaa talahaasuna waa tala haddee ay horey ku soo qaateen oo qoladan Xamar iyo Ismaaciil Cumar Geelle tala ay soo siiyeen bay ku socdaan. Marka dadku waa inay taa ka feejignaadaan.
Waayahay, madaxweynaha Puntland dadku qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu dagaal buu iclaamiyey. Maxaa arrinkaasi loo micnayn karaa ama lagu micnayn karaaba? Sidee madaxweynuhu dagaal u iclaamiyey?
Adeer, madaxweyne dagaal ma iclaamin. Qorshaha ay wataan iyo dagaal buu iclaamiyey macnaheedu waxa weeye nimankan isbiirsaday oo shacabka codkooda diidan oo dimuqraadiyadda diidan, kuwaasaa suuqa waxay geliyeen xabad baa dhacaysa. Marka dadka inta warxumo tashiilka iyo inta aan nidaamka la socon iyo inta sida khaldan wax loogu sheegay waa intaas. Inta dalku xabad baa ka dhacaysa. Xabad ma waxay ku dhacaysaa nin shaksiya, koox yar oo shaksiya dan ay wataan miyaa xabadu ku dhacaysaa? Miyaan la qiimeynayn shacabkii reer Puntland? Miyaan la qiimeynayn shacabka intaasoo degan? Miyaan la qiimeynayn? Miyaan la tixgelinayn? Ana shacabkiina ma tixgelinaya. Marka waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto laba arrin, inaan kaga faa'iidaystaan rabaa, aan kaga faa'iidaysto oo aan madaxda dowladda aan ku baaqo. Horta dhibaatada ugu weyn iyo maaragtay dadka sida xun wax loogu sheegay oo buunbuuninaya oo spaceka Twitterka iyo meelaha ka qaylinaya waa dad diyaasbaraha oo aan xog la socon oo taageersan nimankaas. Anugu waxaan ku tilmaama aana garan karin. Labo, nimanka goodinaya oo dhaaranaya oo dhiig u ooman oo le shacabkaan barakicinaynaa oo dimuqraadiyaed ma rabno, dhammaantood wax yar maahane 90% waxay haystaan baasaboorro ajanabi ay haystaan. Shalay waddankay ka carareen oo yidhaahdeen amni daraan uga soo cararaas ay caburiyaan, inay dadka la dagaalamaan, inay nimanka xagjirkaa waxooda gacan siiyaan oo xagjirku ku soo dhex dhunto oo dadka shacabka ay xabad ka dhex ridaan. Taasna waa in dowladda Puntland iyo shacabka Puntland warqad official qoraan oo wadamadooda u qoraan. Nimankan ma dowladahaasaa soo dirsaday? Ma waxa weeye niman la shaqaynaya muxuu ahaa argixisada caalamka la shaqaynaya? Ma niman dimuqraadiyaedda diidan oo dadka masaakiinta xabad ku ridaya? Waa in dacwada laga qoraa taas, shacabkuna u istaagaan. Midda labaad, dowladdu waa inay ku dhiirisaa oo shacabka Puntland ku dhiiradaan inay banaanbax banaanka u soo baxaan oo muujiyaan codkooda, ninna inuusan khasbi karin, ninna xoog ku lahayn. Dadku caddeeyaan inay doorasho qof iyo codar rabaan, inaynan 60 iyo 60 rabin, inay iska qabtaan kooxdan danaystayaasha oo danta gaarka leh oo leh kursiga anaa iska leh iyo mid wasiir raadinaya oo aan shacab dan shacab ka talinayn oo dan Puntland ka talinayn. Waa in shacabku iska qabtaan oo shacabka u istaagaan, banaanbax u istaagaan, dareenkooda muujiyaan, caalamka tusaan, shacabka Soomaaliyeed tusaan codkooda. Dadka ninna ma khasbi karo, ninna qori kuma caburin karo. Madaxweynuhuna aad buu u mahadsan yahay inuu dadka ku soo celiyey codkoodii oo yidhi doorta, codkiina doorta, ciduna muxuu ahaa idinkuma khasbaysa 66. Taasna madaxweynaha aad baan ugu madnaqayaa. Shacabkuna waa inay taa ka dhiibiyaan oo ka istaagaan.